Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya warkeena. Shir madaxeedka Midowga Afrika ayaa waxa uu galabta goordhaweed ka furmay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxaa maanta ka furmay shir madaxeedkii sanadlaha ahaa ee madaxda Midowga Afrika ee meertadiisa 33aad. Madax badan oo ka kala socotay Midowga Afrika ayaa ka qaybgalaya shirkan, waxaana ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ka kala socda, kuwaas oo ka qaybgalaya shirkaasi. Waxaa ka mid ah wafdiga madaxweynaha Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Isagoo ka warbixiyey waxyaabaha shirka sanadkan ayuu sheegay in diiradda lagu saarayo aamusnaanta qoriga si Afrika looga abuuro jawi horumar ay ku gaarto, iyo sidoo kale in laga gudbo dibudhaca siyaasadeed, musuq maasuqa iyo xasilooni darada. Waxa uu sheegay in mar walba Afrika ay tallaabo u qaadayso wadadii guusha. Shirkan oo sanadkii mar uu shir guddoomiyo madaxda dalalka ku midaysan yihiin Midowga Afrika ayaa sanadkan waxaa shir guddoominaya madaxweynaha dalka Koonfur Afrika. Dhinaca kalena, wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu soo waramayaa in uu ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa war umuurtaasi ku saabsan magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa galabta safar shaqo ugu baxay dalka Itoobiya. Safarkan ayaa waxa uu qaadan doonaa maalmo kooban. Safarka madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga ballaadhan uu ku tegay dalka Itoobiya ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta safar ugu ambabaxay waddanka Itoobiya, caasimadiisa Addis Ababa. Madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya ujeeddada safarkooduna waxay daaran tahay howlihii shaqo ee madaxweynuhu ugu bixi jiray wadamada caalamka ee dalalka aynu jaar ka nahay. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu halkaasi kulamo kula yeelan doonaa hogaamiyeyaasha qaaradda Afrika, waxaana magaalada Addis ku sugnaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo halkaasi ka waday howlo diblomaasiyadeed. Safarkan madaxweynuhu wuxuu xoojin doonaa howlihii diblomaasiyadeed ee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda uu halkaasi u joogay muddooyinkii u dambeeyey. Safarkan madaxweynuhu wuxuu qaadan doonaa muddo kooban, waxaana ku wehelinayay madaxweynaha safarkan xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynaha Cismaan Sheekh Axmed.
Safarkan ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinaya wasiirada wasaaradda horumarinta beeraha, xanaanada xoolaha, xidhiidhka golayaasha iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabduqaadir Cabdulle Gacal ayaa kooxo burcad ah waxay ku dileen magaalada Cape Town ee caasimada dalka Koonfur Afrika. Cabduqaadir Cabdulle Gacal ayaa dilkiisa waxaa loo adeegsaday toorey, waxaana goobta ka baxsatay kooxdii burcadda ahaa ee weerarka kusoo qaaday wiilkaasi dhalinyarada Soomaaliga ah. Wiilkan ayaa ku sugnaa goob ganacsi oo ku taala deegaanka Irsaaq oo u dhow xaafadda Bellville ee magaalada Cape Town ee caasimada dalka Koonfur Afrika. Koox burcad ah ayaa weeraro kala duwan waxay u geystaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku ganacsataa dalka Koonfur Afrika, waxaana Soomaalida halkaasi ku dhaqan ay kala kulmaan weeraro iskugu jira dil iyo dhac. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu ka mid yahay wadamada ugu badan ee Soomaalida loogu geysto dhibaatooyinka kala duwan, waxaana dalkaasi ku sugan Soomaali badan oo ganacsata u badan. Telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho aad nagala socotaan, warka caalamka ayaad si toos ah u daawanaysaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa Muqdisho kulan ay maanta ku yeesheen waxa ay kaga arrinsadeen xoojinta horumarinta dhaqaalaha gobolkani Banaadir. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shir guddoomiye kulan gaar ah oo lagaga hadlayey dakhli kordhinta gobolka Banaadir si loo xoojiyo mashaariicda kala duwan ee lagu horumarinayo adeegyada gobolka Banaadir uu fidiyo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Shirka oo ahaa mid u dhexeeyey mas-uuliyiinta sare ee gobolka Banaadir, guddoomiyeyaasha degmooyinka ee agaasimayaasha dowladda hoose ayaa diiradda lagu saaray kobaca dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere ayaa shirka kadib saxaafadda u faahfaahiyey waxyaabaha diiradda lagu saaray shirkaasi.
Waxaa maanta oo tahay taariikhda 9-ka bisha labaad 2020-ka inoo qabsoomay kulan xasaasi ah oo aan ugu doodaynay xoojinta dhaqaalaha gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar, kaasoo uu shirgudoominayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Shirkan ayaa muhiimadiisu ahayd si loo kordhin lahaa dhaqaalaha gobolka Banaadir, si loo dardar gelin lahaa horumarinta mashaariicda laga fulinayo caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Dhowr ajande ayaa aada looga dooday, loo falanqeeyey, waxaana leesla meel dhigay in lala dagaalamo musuqmaasuqa iyadoo laga faa'iidaysanaya afarta ilo dhaqaale, iyadoo la fulinaya awaamiirta hogaanka sare ee gobolka Banaadir. Gabagabadii waxaa la isku afgartay guddoomiyayaasha 17-da degmo iyo guddoonka sare ee gobolka Banaadir inay dhex marto wada shaqayn hufan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Markana dowlad deegaanka. Wafdi iskugu jira heer federaal iyo heer deegaan ayaa booqday mashaariic si tijaabo ah qamadiga, kaas oo lagu beerayo gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. War arrinkaasi ku saabsan Ibraahim Cabdi Muuse ayaa Jigjiga kasoo diray.
Wafdigan oo isugu jiray heer federaal, heer deegaan, heer gobol, heer degmo, oo uuna hogaaminayay wasiir ku-xigeenka xafiiska beeraha iyo horumarinta khayraadka dabiiciga ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa kormeer indhaindhayna ku gaadhay mashruuca qamadinka sida tijaabada loogu beeray saddex degmo oo ka mid a gobolka Shabeelle oo kale ah degmada Goday, degmada Beercaana iyo weliba Cadaadle, oo uu fikirkiisa lahaa Doctor Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Ujeedadiisuna ahayd sidii looga maarmi lahaa qabadinka laga soo dhoofiyey dalalka dibaddiisa ee ay lacagaha badani kaga baxda dalka Itoobiya ee laga keena dalka Maraykanka, halku dhigna looga dhigay aynu qabadinka dalkeenna kasoo go aynu u dhoofina dalka dibaddiisa. Mashruucan ayaa waxaa guud ahaanba maalgelinaya xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, waxaana fulintiisa ka qayb qaadanaya xafiiska beere ee heer federaal, xafiiska beere ee heer deegaan, xafiiska waraabka iyo dooxooyinka ee heer federaal, xafiiska dooxooyinka ee heer deegaan iyo weliba kan gobolka Shabeelle, xafiiska cilmi baadhista ee heer federaal, xafiiska cilmi baadhista ee heer deegaan, xafiiska cilmi baadhista ee heer gobol iyo weliba xafiisyo kaloo ay bahwadaag yihiin. Haddaba waxa ay ugu horreyntii soo kormeereen mashruuca qabalaha Dabaaldeg ee degmada Beercana laga hirgeliyey qabadinka, waxaana goobtaasi goobjoog ahaa mas-uuliyiinta lix gobol iyo 22 degmo oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Kormeer iyo indhaindhayn kadibna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska beeraha iyo horumarinta khayraadka dabiiciga, mudane Mubaarak Sheekh Cumar, oo faahfaahin dheeriya ka bixiyey mashruucani.
Markii uu isbeddelku yimid, dowladda federaalka isbeddelku uu hogaaminayey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo xukuumadduba waxay go'aansadeen in wax laga beddelo nidaamka hore, suurtagalna laga dhigo dhulka jooggooda hooseeyo sida Soomaalida iyo Canfarta oo muhiim u ah wax soo saarka qamadiga, in la kordhiyo wax soo saarka oo laga hirgeliyo mashaariic loogu talagalay in lagu tijaabiyo marka ugu horreysa, marka dambena laga dhigo mashaariicdaasi inay dadku iyagu iskood muxuu ah u beertaan. Waxaa jira, innaga waxaa nasiib u helay degmada Godey, Cadaale iyo Beercaano, webiga Shabeelle, gobolka Godey.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeelle, Sarreeye Saalax Reeye, iyo guddoomiyaha degmada Beercaana, Cumar Sheekh Maxamed, oo si wada jira uga warbixiyey faa'iidada mashruucani.
Maantase waxaan taagannahay madashii qamadiga laga beeray, waanu ku guulaysanaan dhihi karnaa. Aad baanu u soo dhoweynaynaa martida kala duwan ee ka soo qayb gashay. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Waxaa farxad noo ah annaga bulshada Beercaan ahaan oon ku faraxsannahay maanta inay intaasoo wafuud ah, intaasoo marti ah, intaasoo degmo, intaasoo gobol inay soo booqdaan bandhigga maanta lagu dhigahayo tijaabadii qamadiga degmada Beercaano. Run ahaantii dadaalkii ay samaysay degmada Beercaani iyo maamulkeedii iyo shacabkeeduba maanta in lagu sameeyo bandhig lagu sameeyo waa wax lagu farxo. Martidana waxaan leenahay waa idigu faraxsannahay, soo dhowaada.
Dhankiisa Axmed Maxamed oo ah agaasinka waaxda fidinta farsamada casriga ee xafiiska beeraha iyo horumarinta khayraadka dabiiciga oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad dheer naga siiyey sarcigani markii ugu horreysay sida tijaabada loogu beeray goobtani.
Degmadan Beercaano guud ahaan waxaa ku beeran 1200 oo higtar oo waxa weyaan meelo kala duwan ku beeran. Beertan hadda aan dhex joognay waa beertii ay bulshadu iska lahayd ama waa community farm beeraha loo yaqaano.
Bulshada waxa weeyaan runtii ka qayb qaadatay in ay beertani waxa weeyaan sidan noqoto. Runtii waxyaabaha aadka ula yaabka leh hawshan markii la bilaabayey dadka inta badan ayna lahaayeen waxaa ka mid ahaa: war ma dhulkaa lowlandiga ama waxa dhulkaa jooggiisa hooseeya webigu maro qabadin siduu uga bixi karaa, siday suuragal u tahay? Laakiin maanta arrintii waan fashilinay, waxa weeyaan waa la arkaya maanta, waa itus oo itaabsi.
Intaasi kadib waxa ay wafdigu booqasho ku tageen mashruuca galbeedka Goday oo ah goobta laga soo jeeday kanaal kale lagu waraabinaya dalagani sida tijaabada loogu beeray goobtani. Waxaana halkaasi markii ay gaadheen ka warbixiyey faa'iidada kanaalkani laga soo jeeday biyo xidheenka galbeedka Goday ee degmada Beercaano maareeyaha mashruuca waraabka gobolka Shabeelle, Axmed Cabdi Sahal.
Mashruucan oo loogu talagalay inuu kor u qaado adeega iyo wax soo saarka beeraha, bulshadu ay ka faa'iidaysato oo lagaga faa'iidaysto wax soo saarka kala gedisan ee ma taqaannaa dalagyada kala gedisan, si nolol maalmeedka iyo cuntada qoyska iyo ka dalkaba ma taqaannaa kor loo qaado, si looga maarmo raashinka la soo dhoofinayo ayuu mashruucu uu yahay inuu u asaasan yahay.
Ugu dambeyntii wafdigii isku dhafka waxa ay kormeer ku soo mareen mashruuca qabadinka laga beeray ee qabalaha Badaylacad ee degmada Goday. Sidoo kale bulshada ka faa'iidaysanaysa mashruucani rajada weyn laga qaba ayaa sheegay.
Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay ugana mahad celinayaa xafiisyada bahwadaagta ee shaqadan xoogga saaray inay qabsoonto. Qabalaha oo sameeyey wuxuu noo leeyahay faa'iido aad u badanoo 100%, 100% ayuu noo leeyahay.
Mashruucani sida tijaabada loogu beeray qabadinka ayaa lagu guulaystay in lagu beero dhul dhan 1951 higtaar, waxaana loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulsho aad u tiro badan oo la filaya inay nolosha qoysas badan oo ay noloshoodu ku tiirsan tahay wax soo saarka beeraha ay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaana laga hirgeliyey saddex degmo oo kala ah degmada Goday, degmada Beercaana iyo degmada Cadaadle.
Ibraahim Cabdi Muuse, telefishinka caalamiga Universal, gobolka Shabeelle.
Shirkadda Waayeel ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku soo gabagabaysay tababar ay u qabatay 15 shirkadood oo ka shaqeeya arrimaha horumarinta ganacsiga. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho tababar ku saabsan iibka iyo xiriirka macmiilka lagu soo gabagabeeyey in ka badan 15 shirkadood oo ka howlgala caasimadda Muqdisho. Tababarkan oo soconayay muddo 2 cisho ah waxaa soo qabanqaabiyey shirkadda Waayeel ee ka shaqeysa arrimaha talabixinta iyo horumarinta ganacsiga, waxaana bixinayay khabiir ku xeel dheer arrimaha ganacsiga ee u dhashay dalka Hindiya. Dadka qaatay tababarkan oo gaaraya 60 qof ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin, waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay qaar ka mid ah shirkadihii helay tababarkan.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shirkadda Waayeel oo seminaar labadii beri ugu dambeysa halkan nagu siisay, seminaarkaasoo sales and communication ah, oo yacni intaan camal joogay aniga weli maan arkin seminaar noocaan. Waxaan qayb geli jirnay seminaaro ay hay'ado kala bixiyaan, laakiin mid noocaan oo kaleeta oo activity-gan leh waa markii ugu horreyso oo inta camal aan joogay aan ka qayb galo.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa Waayeel oo yacni level cusub inay u wado businesska Soomaaliya aan u malaynayo oo perfection noo wada. Taasna waxay keenaysaa in shirkadahanu ay isku taxalluujiyaan, mid kastaaba inuu competitionka uusan midka kale uga bad.
Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahadnaqo walaaladii Waayeel oo runtii program aad u qurux badan waddanka keenay, kaasoo aan hayn maanta kii ugu horreeyey oo runtii programmo hore oo ay keeneen aan ka beri ahaan aan ka qayb qaadanay. Insha Allah waxaan rajeynaa dad badan oo hore inay kala qayb qaateen.
Intaasi kadib waxaa ujeedka tababarkan ka hadlay Siciid Cabdulaahi Siciid oo ah agaasimaha shirkadda Waayeel.
Ujeeddada aan isugu nimi ee hadda 60-keenna qof aan isugu nimi, 15 shirkadood aan isugu keennay, professorka aan meel fog uga keennay, intaasoo saacadood aan u shaqaynaynay, ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu aynu runtii u samaynaynaa waxa weeye shirkadaha aan ka shaqaynayno iyo ammaanada aan gacanta ku hayno iyo customerka loo adeegayo iyo haddii beedmaayo mustaqbalka runtii dhaqaalaha waddanka in contribution iyo kobac weyn aan ku yeelanno. Dhammaan shaqada iyo juhdiga qof kastoo innaga inaga mid qabanaya waa inay macno yeelataa ama waa inay impact yeelato oo ay outcome yeelato, macni waa inay natiijo yeelato. Shaqadaas si ay natiijo u yeelato waxay u baahan tahay aqoon iyo xirfad iyo discipline iyo maaragtay carbis iyo diyaarin bay u baahan tahay.
Intaa marka la isla helo, markaa qofku wuxuu qabanaya macno yeelanaysa. Haddii kale waxay noqonaysaa shaqadii in la qabto oo la dadaalo, laakiin natiijadii runtii laga rabay aynaan ka keenin. Adduunkiina hadda waa laga guuray qaabkii hore ee runtii loo shaqayn jiray. Shaqo kasta waxaa la isweydiiyaa: maxay leedahay macno? Maxay samaynaysaa, saamayn ku yeelanaysaa? Maxay customerka saamayn ku yeelanaysaa? Maxay dakhliga shirkadda saamayn ku yeelanaysaa? Maxay saamayn ku yeelanaysaa mustaqbalka shirkadda? Iyo haddii beed waxaa loo yaqaano human capitalka dhismaha maxay ku yeelanaysaa? Processeska iyo companygu siduu shaqaynaya maxay saamayn ku yeelanaysaa? Kadib markaa qof kastoo innaga inaga mid inuu runtii waxaas iyo perspectiveska kala duwan qurux bataan, waxaynu u baahannahay xirfad iyo aqoon iyo discipline iyo akhlaaq iyo ammaano.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka isbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa ayaa casho sharaf sagootina waxa ay u sameeyeen dhakhaatiir u dhalatay dalka Talyaaniga, kuwa oo sameeyey qaliin lagu tolayay caruurta faruuran, kuwa oo inta badan magaalada Hargeysa maalmihii u dambeeyey ay sameynayeen dhakhaatiirtaasi. Waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan Hargeysa kasoo diray.
Munaasibadan casho sharafta ah ayaa ahayd mid lagu sagootinayay dhakhaatiirta Talyaaniga ahayd ee ka qayb gashay qalliinadii lagu sameeyey caruurta faruuran, kaasi oo uu fuliyey cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadaasi mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, maamulka cisbitaalka Gargaar, ardayda lagu tababarayay qalliinka faruuryaha ee dhakhaatiirtaasi baraysay sida loo qalo caruurta faruuran oo ka socday Jaamacadda Hargeysa, iyo dhakhaatiirtii ka socotay dalkaasi Talyaaniga ee qalliinadaasi iyo tababaradaasi fulinaysay. Waxaana madashaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka Gargaar, Doctor Sayid, iyo Doctorayse Khadiija Cali Maxamuud.
Maanta caawa habeen farxad inoo tahay, maxaa yeelay waxaanu soo gabagabeyneynaa missionkii oo Emergency Sunrise runtii aynoo keeneen, naga caawiyeen Gargaar Hospital ahaan runtii, kaasoona aada ugu mahadnaqayno tiimka dhammaantood. We are thankful to all you guys, all the mission. We participated a lot, you did a lot, a lot of almost 51 children you have helped them. So sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Dr. Khadiija runtii as a Gargaar Hospital iyo wasaaradda caafimaadka. They did a lot, maasha Allah.
Aada iyo aad wax loo bogo ah markii aad aragtid ilmo yar oo faruuran oo markii la qalo asagoo qurux badan aad haddana arkaysid. Ilmuhu waxay ahaayeen 2 ilaa 4 bilood wax ka yar ilaa iyo 22 sano ayay isugu jireen. Dad badan ayaa nasiib darro celinay oo yimid shalay toole ilaa maanta, oo iyaguna le goormaa anagana nala qali doonaa ama wax naloo qaban doonaa.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi hadallo mahadnaqa ka jeediyey ardayda baratay qalliinka lagu sameynayo caruurta faruuran.
Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa marka koowaad maamulka cisbitaalka Gargaar oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee cisbitaalka Gargaar, Doctor Cabdiraxmaan Cali Mahdi Akumbe, oo aada noogu taageera ama noo muujiya in dhalintu ay wax bartaan oo ay xirfad helaan.
Waxaan doonaya inaan u mahad noqono tiimka ka yimi Italy oo anagoo residentskii Jaamacadda Hargeysa nagu barayey 5-tii cisho ugu dambeeyey sida loo sameeyo qallimada qurxinta ee faruurada. Maasha Allah, 51 ciyaalana aan sameynay.
Waxaa iyaguna madashaasi hadal ka jeediyey Brofeser Fabio oo ah khabiirka watay dhakhaatiirtaasi Talyaaniga ah iyo mas-uul ka socday wasaaradda caafimaadka ee Somaliland.
Inaan kala soo qayb galo shir ka mid a shirarka runtii farxadda badan ugu abuuraya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dhakhaatiirta Talyaaniga inooga yimid ee halkan yimid si mutadawacnimo ah, si samafal ah, inay adeeg ka mid adeegyada caafimaadka ka fuliyaan.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Iiraan ayaa hawada sare u dirtay dayax gacmeed, xukuumadda Washington walaac ayaa arrimahaasi ka muujisay. Iiraan ayaa shaaca ka qaaday inay ku guda jirto qabanqaabo ay hawada sare ugu direyso dayax gacmeed ujeedadiisu ay tahay cilmi baaris. Ha yeeshee waxaa muuqata in ay sameyneyso horumar welwel iyo walbahaar ku abuuraya Mareykanka. Wasiir u hadlay Iiraan ayaa sheegay in tijaabada dayax gacmeedkani ay u bilaabatay si rasmi ah, ayna qeyb ka tahay Howlo looga gol leeyahay hirgelinta cilmi baaris ku saabsan sababaha iyo waxyaabaha taageera dhicidda dhulgariirka iyo musiibooyinka waaweyn. Mareykanka ayaa xilli hore sheegay in barnaamijka dayax gacmeedka Iiraan looga dan leeyahay in lagu qariyo horumarka Iiraan ay ka sameysay dhinaca helidda iyo haysashada gantaalada ridada dheer. Ameerika waxay ka baqdin qabtaa in gantaaladaasi loo horumariyo lana gaarsiiyo in ay xambaari karto madaxyada nukliyeerka, balse Tehraan waxay sheegtay in aysan dooneyn haysashada hub wax burburiya ama nukliyeerka. Iiraan ayaa dhowr jeer waxay ku guuldareysatay in ay dayax gacmeedyadan, gaar ahaan xilli laba jeer ah, ay xagga hawada u dirto. Guud ahaan waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh. Aniga iyo saaxiibada warkaa idinkala qayb qaadatay iyo guud ahaanba waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgala dhammaantiin.